Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Guddiyada maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliyana waxay ka hadleen caqabadaha hortaagan in lasoo daabaco lacagaha shilinka Soomaaliga. Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yagoori ayaa soo dhaweeyey waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Raila Odinga oo ah hogaamiyaha isbahaysiga NASA ayaa dhaliilay isbeddelka lagu sameynayo shuruucaha doorashooyinka wadanka Kenya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu baaq u jeediyey xukuumadda Barma in si deg deg ay ku joojiso dhibaatooyinka lagu hayo dadka muslimiinta Rohingaha ee dalkaasi ku nool. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah wararka daawan doontaan. U diyaargarooba wararkaasi warar kaloo faahfaahsan goordhow, balse aan ka hormariyo qadar adeega bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in AMISOM ay ogolaadeen inay magdhow siiyaan muwaadin gaarigiisa ee gaari jiirsiiyeen dhowaan. Wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa warkan waxay inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulankan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiin uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay madaxda AMISOM, waxaana looga hadlayay dhacdo dhowaan ka dhacday kiiloomitir 4, kuwaasi oo ay geysteen kolonyo AMISOM oo halkaasi marayay. Kulanka kadib ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay mas-uul ka socday AMISOM, waxa uuna sheegay in ay ka xun yihiin dhacdada ay geysteen ayna raaligelin ka bixinayaan, isagoona intaa ku daray in ay socoto baaritaan ay ku wadaan arrintaasi.
In and around Mogadishu, particularly the accident that happened at kilometer 4. And we have agreed on a number of issues. One, first of all, we would like to register as AMISOM our deep regret about the accident that happened, because anything that makes our relationship with the people of Somalia difficult is regrettable, because we're supposed to be one and the same and working together in a friendly way with the people of Somalia.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta maanta halkan timid, waxa uuna sheegay in mas-uuliyiinta ay sheegeen in dadkii dhacdadaasi geystay ee AMISOM-ka ahaa la xiray.
Marka ugu horreysa waxaan ku heshiinay in dee dhibkii dhacay oo horey uga hadleen inay ka xun yihiin ay muujiyaan, inay ka xun yihiin ay muujiyaan, kana garaabaan dhibkii runtii dhacay. Taas waa midda ugu horreyso. Midda labaadna, sidii aan ka sugeynay AMISOM oo ahayd isla xisaabtan, waxyaabaha ay ku dhaqaaqeen waxaa ka mid ah in sida hadda naloo caddeeyey in darawalkii iyo taliyihii aan convoygii ama aan baabuurtii isla socotay ee falka ku lug lahaa la xiray ee labaduba xiran yihiin, baaristuna ay socoto. Midda ugu dambeysa ayadana waxay tahay in labadii in intaa kadibna baaritaanka markuu soo gabagaboobayana AMISOM ay diyaar la tahay markuu soo gabagaboobo inay magdhow siiso muwaadiniintii dhibka soo gaaray, gaarigooda dhibka ka soo gaaray. Midda ugu dambeysana ay tahay in aan ku wada heshiinay in laba qaybood oo qaybaheena ka socdo inay soo sameeyaan qorshe dhammaystiran, qorshahaas oo caddaynayo haddii ay wax dhacaan iyo haddii aysan wax dhicin sida xaaladda loo xakameyn lahaa ama xaaladda loo ogaan lahaa, oo macnaheedu ay tahay aan isla xisaabtanka ay samaysa AMISOM meesha u yaallo, annaga dhexdeena ka Soomaali ahaana aan isla xisaabtanno oo qorshe cad oo labada qayboodba oo ah maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hooseba iyo AMISOM in ay isla meel dhigaan waxa ku aadan magaaladan. Aan ugu dambeyntii waxaan rabaa runtii inaan ka mahadceliyo aan miidiyaha sida wanaagsan oo ay runtii noola shaqaynayeen iyo sidoo kale shacabweynaha Soomaaliya, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, cid walba oo runtii arrintan aan ka damqatay, annaguna sidoo kale aan uga damqanay, laakiin maanta gunaanad wanaagsan ayaan ka gaarnay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in mustaqbalka dhow iyo kan fogba xaalad walba oo dhacdo aan si wanaagsan u maarayno.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Villa Governo ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistee Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya. Waryaheena magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiya, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Naasahablooda duleedka bari magaalada Hargeysa marxuum Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ka mid ahaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ee laga soo doorto deegaanka gobolka Sanaag. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyey marxuumku waxuu sanadii 1948 ku dhashay deegaanka gobolka Sanaag, isagoona waxbarashadiisii barbalow deegaanadaasi kusoo qaatay ka hor intaan usoo gudbin dugsiga sare ee Sheekh. Sanadii 1971 ayuu marxuumku ka baxay dugsigii sare ee Sheekh, waxaanu barbilow xilligaa gudagalay howlo u gaara oo u badnaa ganacsi, waxaana intii u dhexaysay sanadii 1970 ilaa horaantii sideetamaadkii uu qayb marxuumku ka soo qaatay shaqaalihii wasaaradda ganacsiga ee dowladii Soomaaliya, isagoona soo noqday isuduwihii wasaaradda ganacsiga dowladdaasi u qaabilsanaa gobolada Togdheer iyo sidoo kale Sanaag. Waxuu intaa kadib qayb lixaadle marxuumku ka soo qaatay dib u dhiskii iyo sidoo kale nabadayntii Somaliland ee soo bilaabantay sanadii 1991-kii, waxaana uu noqday maarayii madbacadda qaranka Somaliland xilligii dowladdii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay ka arriminaysay Somaliland. Waxuu intaa kadib sanadii 2005-tii ka qayb galay tartankii doorashada golaha wakiilada, isagoona ahaa mudane ka sharaxnaa gobolka Sanaag, walow aanan suuragal noqon in xilligaa uu ka soo baxo, balse waxa uu marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle sanadii 2008-dii ka mid noqday si rasmiya golaha wakiilada kadib markii uu banaanadii booskii uu baneeyey alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiye marxuum Yuusuf Maxamed Cali Tuke oo ay ka wada sharaxnaayeen xisbiga talada haya Kulmiye, waxaana xilliga laga soo bilaabo ilaa hadda uu ka mid ahaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Marxuumku waxa uu sidoo kale noqday guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye ka hor intaanu xilligan ku biirin xisbiga mucaaradka Wadani. Allah u naxariistay marxuumku waxa uu sidoo kale ka qayb galay buuxinta jagadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee dhowaan hubaneeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona intaa kadib uga tanaasulay Baashe Maxamed Faarax kadib markii muran kooban uu ka dhashay islaam musharaxa la doortay. Intaa kadib waxaa marxuumka cisbitaal dibadeed loogu qaaday cariga dalka Hindiya, isagoona xilligan u geeriyooday xanuunkii xilligaa loo qaaday. Alla naxariista janna firdowsaha ka waraabiyey marxuumka waxaa meydkiisa lasoo gaadhsiiyey gegida diyaaradaha Cigaal abbaara hiirtii hore, iyadoona aas qaranoo loo sameeyey kasokow ay saaka wadajir uga qayb galeen madaxweynaha Somaliland, hogaanka asxaabta siyaasadda, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada, wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale dadweyne tiro badan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay. Insaan weyn buu ahaa, weynuu dalka iyo dadka wax weyn ugu fadhiyo ahaa. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday iyo kulligeena Ilaahay sawir iyo wana ka siiya.
Mowt Ilaahay ha u naxariista marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Talyanle oo maanta aynu joognaa aaskiisii.
Raxiim, alxamdulilah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naf walbo adduunyadan timida way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gaar ahaan qoyskii qaraabadii ka baxay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo nin Somaliland aad u qiimo qaali qaali ku ahaa.
Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeye in Ilaahay naxariista janno geeyo. Wax kale aynu qaban karaa ma jiro. Waa inaynu qur'aan loo akhriyaa, waa in la issaamaxaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in uu adduunyada intuu ina keena haddana inaga kaxeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Inaa ilayhi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay shacbiga iyo qaranka Somalilandna.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh, oo aaskiisii maanta aynu joogno. Si heer qarana baynu u aasaynaa.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle xaqii baa u yimi, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Qaranka Somaliland baan ka tacsiyadeynayaa, eheladii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisii Maryan Jaamac Ducaale, carruurtiisii uu ka dhintay.
Marka ha laysa saamaxo, xanta ha layska daayo, shayddaankan iska naaro.
Waxaan leenahay samir iiman Allah inaga siiyo.
Ilaahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ha u naxariisto. Waxa waa nin wanaagsan, wuxuu ahaa xildhibaan golaha wakiilada ah, waxaa laga doortay gobolka Sanaag, waxa uu ahaa xildhibaanadii loo footeeyey. Cabdiraxmaan wuxuu ifka kaga tegay afar carruura, laba wiil iyo laba gabdhood. Afar carruurana wuxuu u ahaa awow. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Akhlaaq wanaagsan, asluub wanaagsan, ku dayasho mudan buu ahaa. Waxaan leenahay qoyskiisii iyo ehelkiisii, qaraabadiiba iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaanba dhammaantoodba samir iyo iimaan waafiya Ilaahay ka siiyo.
Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay afar carruura oo isugu jira laba wiil iyo laba gabdhood, sida TV-ga Somali Cable u xaqiijiyeen eelada marxuumka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Guddiyada maaliyadda Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen caqabadaha hortaagan in lasoo daabaco lacago shilinka Soomaaliga. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo waraysi gaara siinaya telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan wax ka bedelidda iyo daabacaadda lacag cusub oo Soomaaliya ay yeelato, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen dadaalla ku aadan in lacag lagu soo daabaco dalka Suudaan. Xildhibaanka ayaana sharaxaya caqabadaha arrintaa hortaagan.
Dabcan lacagahaasi dhowr arrimood baa hortaagan. Mid waxa weeye go'aankii lagu qaatay in lacagtaa la sameeyo oo aan moodo inaan si fiican looga baaraandegin oo aan muxuu ahay daraasaadkeega iyo raadka ay ku yeelan karto ee dhaqaalaha dalka iyo lacagta noocaa ma u baahannahay lafteeda iyadoon aad looga fikirin. Maxaa yeelay lacagta Suudaan taallaa waxay ku maqaalaa ilaa 50,000 inay gaadhayso hal note oo warqad kelihaati ilaa 50,000 ay gaadhayso, isla markaana ka amba qaadayso shilinkii jiray ee hadda muxuu ahaa shaqaynaya oo malaha kunku ugu yar yahay ilaa 50,000 inay markaas marayso. Marka waraaqo badan oo nambaro waaweyn oo saasa lagu qoraay dalka inflation xoog leh uunbay kusii ridaysaa, dadkana confusion, maxaa jahawareer aynay fahmi karin 50,000 iyo xitaa kun waxa u dhexeeya kale moogtahay iskaga qaldanto, qiimihii aan la sargoyn karin markaa oo moogtahay aad iyo aad dhibaato u noqoto ayaa markaasi keeni karta.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in dowladda looga baahan yahay in ay wadatashi la samayso maamulada marka go'aanada caynkan oo kale ah la qaadanayo, inkastoo afar arrimood oo kale ah arrimaha dibadda, maaliyadda, gaashaandhigga iyo sidoo kale socdaalka iyo jinsiyadaha ay xaq u leedahay dowladda federaalka sida dastuurka uu.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Turkiga ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Cabdiraxiin Xuseen Cayn Laawe, waryaheena magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Cirfiid iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa loo galbiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, halkaasi oo munaasabad soo dhoweynaha loogu sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfiid oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeya xiriir aad u dheer, islamarkaana Turkiga ay Soomaaliya garab istaageen waqti marxalad adag uu dalku ku jiray.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in halkan uu marti noogu yahay taliyaha ciidamada dalka walaalaheen ee Turkiga. Waa ogsoontihiin Turkiya waxay noo timid waqti xasaasi ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed ma halmaami doono, maxaa yeelay qofka ku siiya waxaad u baahan tahay iyo qofka adoo dheragsan wax ku siiya isma laha. Run ahaantii Turkiya waxay noo imaatay xilli abaarna haysatay, colaad aan ku jirnay, qaxooti iyo dhibaato fara badan ay dalka ka taagnayd. Taas taariikhday noo gashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dalka Turkiga ma hilmaami doonto. Tan xigta, kaalinta ay wadaan oo taakulaynta ah oo dhinaca bani aadamnimada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca tababarka iyo dhismaha ciidamadaba meelna uma kala harin.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawinayaan ammaanka iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka.
Hepinizin bildiği gibi güvenlik bir milletin, bir ülkenin olmazsa olmaz ihtiyacı.
Sidaad la socotaan, nabadgelyadu ama amnigu waa wax dal walba iyo dad walba u ah lagama maarmaan.
Bizler de, sizler de asker olarak ülkelerimizin ve milletimizin güvenliği için, onların geleceği için, ölürsek şehit, kalırsak gazi anlayışı içinde hizmetlerimizi, çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Ka askar ahaan, amniga labadeena dalba sidii aan u sugi lahayn waan ka wada shaqaynaynaa. Haddii ay noqoto inay dad noogu shahiidaan iyo haddii ay noqoto inay dad noogu dhaawacmaanba, waxaan ku dadaalaynaa sidii aan u sugi lahayn ammaanka labadeena dal.
Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ka dhistay saldhig weyn oo loogu talagalay dhismaha ciidanka xoogga dalka. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Yagoori ayaa waxay soo dhaweeyeen waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warkan inoo soo diray.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo ururada dhalinyarada ee ku bahoobay taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee degmadaasi Yagoori, Adhe Cadeeye, Samakaab iyo Daarusalaam ayaa munaasabad lagu soo dhaweynayo waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku qabtay xarumaha degmada Yagoori iyo Daarusalaam ay ku soo bandhigeen inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, iyagoo ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha doorka muuqda ee waxqabadka xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye uu ka qaatay. Waxaana ka hadlay jawiga madashaasi sida tan.
Degmada Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab iyo degmada Yagoori ilaa Guumays bay gaadhayaan. Horta mudanayaal iyo marweyn soo dhowaada baan idin leenahay.
Afar iskuul oo la sameeyey, MCHyo sooyireeshinka ama ciidkalamiiska waxaynu naqaano boqolaal ah, waxyaalo badan ayuu qabtay. Xagga waxbarashada waxyaalo badan buu ka qabtay, waad ogtihiin oo dafiri mayno. Marka waa xisbigii horumarka ayaynu leenahay, waxqabadka waxaynu leenahay. Markaa sow taageero hiil iyo hooba lama garab taagnin, sow taageerada la Kulmiya maaha.
Mar saddexaad baan idin soo dhowaynaynaa. Aniga mowqifkaygu waxa weeyaan waa Kulmiye. Waxaan leeyahay, ma isku raacsannahay xisbiga Kulmiye inaynu taageero codka siinno?
Waxaannu ku taageeraynaa dhammaan xusbiga Kulmiye, cududayada, calafkayaga, ciidankayaga baannu ku taageeraynaa.
Waan filayaa inagoo u dabaaldegana xisbi xaakimka talada hayaa Kulmiya. Xisbigeenna waxaan u rajaynaa waa xisbiga horumarinta iyo cadaaladda. Waxaan u rajaynaynaa guul, Kulmiya guul.
Waxaanayni leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaradu way orod badan tahay oo marba meel bay u yaacdaa. Dhallinyaradoy, maanta waxaad haysataan xusbigii talada hayey ee la soo maalay ee la yaqaanay baad haysataan. Ka haystow ku adkaysa baan ku leeyahay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa bulshada inta leeg halkan isugu timi, taasoo isku mowqif iyo isku hadafa. Annana aanu haddaanu nahay dhallinyarada deegaanka Tuulo Samakaab aanu kala mid nahay mowqif iyo mid iyo codba meesha la mara aanu la maranno, kuna taageersannahay xisbiga Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taagannahay xisbiga Kulmiye soo dhowayntiisii oo ah xisbiga cadaaladda, xisbiga horumarka, kaasoo ka shaqeeyey horumar badan, gaadhsiiyeyna gobollada Sool iyo deegaamada hoos yimaada oo ay ka mid tahay degmada Yagoori.
Waxaan halkan ka marakacayaa inuu xusbiga Kulmiye mar walba uu guusha haysto, mar walba uu hananayo, mar walba uu maxaa taageerayaashiisu meel kasta oo ay joogaan.
Wasiirka Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo runtii xubin muhiima, aad iyo aadna aan ugu mahadnaqayo isu imaadka iyo isu waxaa weeyaan ururada ay isu yimaadeen iyo halkan bulshada inta laga isugu timidna isu keenay. Waxaan leeyahay mudane wasiir, waad mahadsan tahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay taageerayaasheenna faraha badan meel kasta ay joogaan iyo qabanqaabinta ay soo qabanqaabiyeen xisbigeenna qaaliga ah ee qof walba uu garanayo.
Kulmiye inuu soo baxo oo ku guulaysto hawlihii uu dalka ka qabtay, nin walba wixii uu qabtay baannu u qoraynaa.
Ninna ku xaqdii mayno, ninna meel kaga dhici mayno, ninna xumayn mayno. Nin waliba wuxuu dalka u qabtay iyo dadka ee kuwaa u geystay halkaa tuban baannu wax ugu qabanaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka Somali Cable, magaalada Laascaanood.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Cali Maxamed Abuukar waryaheena ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ugu yaraan 11 askari ayaa ku dhimatay halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen dagaal ay saakay aroortii ku qaadeen kooxda Al-Shabaab fariisin ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku lahaayeen deegaanka Bariire. Dagaalkan ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xerada ciidamada dowladda ayaa waxa uu ku bilowday weeraro isxigxigay oo isqarxin ah, waxaana la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab oo waraysi siiyey wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa uu sheegay in ay dagaalka saakay ku dileen 17 askar oo ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, gaadiid fara badanna ay kula wareegeen sida uu hadalka u dhigay. Ma jiraan war ka madax bannaan sheegashada kooxda Al-Shabaab oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ciidaman gurmad ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in miino dhulka nooca loogu aasa ay kasoo gaareen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ku bartilmaameedsanayso fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah koonfurta iyo gobollada dalka Soomaaliya.
Raila Odinga oo ah hogaamiyaha isbahaysiga NASA ayaa dhaliilay isbeddelka lagu sameynayo shuruucda doorashooyinka waddanka Kenya. Samiire Cabdulaahi Jaamac waryaheena ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee NASA Raila Odinga ayaa sheegay in maalinta Isniinta guud ahaan dalka ay ka sameyn doonaan dibadbaxyo nabadeed. Master Odinga ayaa sheegay in maalmaha Jimcaha iyo Isniin walba ay mudaaharaadyo ka sameyn doonaan dalka, ayna sii wadi doonaan ilaa iyo inta Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto ay ka qirayaan in Kenya uu yahay waddan ballaaran oo aanan ku koobnayn dano gaar ah. Raila Odinga ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii uu ka qayb galay shir ay yeelanayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka ee kasoo jeeda xisbiga NASA. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyay dadaalada ay wadaan xisbiga Jubilee ee lagu bedelayo shuruucda doorashooyinka ay tahay nidaam horey looga gudbay in dalka dib loogu celiyo oo hal xisbi uu xukunkiisu shaqeeyo. Samiire Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad inaga daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
12 ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina ka mid ah ragga ugu magaca dheer xisbigaasi, ayaa waxa ay u soo gudbiyeen dowladda waddankan Britain in gebi ahaan la joojiyo Universal Credit. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii bulshada ku nool waddankan Britain, siiba kuba qaata lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano benefit-ka, ay aad ay kaga cabanayaan Universal Credit, oo micnaheedu uu yahay lix benefit oo markaasi hal meel lagu koobay, taasina loo bixiyey Universal Credit. Lixdaasi benefit ayaa waxa ay kala yihiin Child Tax Credit, Housing Benefit, Income Support, GSA oo ah Job Seeker Allowance, ESA Employment Support Allowance iyo Working Tax Credit. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay si rasmi ah ay kaga bilaabatay sanadka markuu ahaa 2013-kii, iyagoo markaasi lagu tijaabinayay magaalooyin badan oo ka tirsan waqooyiga waddankan Ingiriiska. Hay-adaha u dooda bulshada waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in dadka raashinka ay kasoo doontaan goobaha loo yaqaano food bank, oo ah raashinka ay dadka ku nool waddankan Ingiriiska xiliyada ay shopping-ka ama ay dukaamaysanayaan ay box goobtaasi yaala ay raashinka ay ku ridaan. Waxayna sheegeen in dadkaasi ay sii badanayaan, siiba kuba apply gareeyey Universal Credit-ka oo muddo 6 bilood ah iyo in ka badan aanan lacagtaasi loo soo dirin. 2 sitimaan ka hor ayay ahayd Citizen Advice Bureau in ay soo bandhigeen cabasho noocaasi oo kale ah, islamarkaasina tani ay markaasi ay ka duwan tahay kadib markii xisbiga Labour-ka iyaguna ay ka codsadeen dowladda In arrintani la bedelo. Mudanayaashani baarlamaanka oo 12-ka gaaraya ayaa culayska waxa ay kusii kordhinayaan ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May. Universal Credit ayaa dadka inta badan sababaha ay u diidan yihiin ay tahay lixdaasi benefit oo hal mar qofka la siinayo, taasina ay markaasi keensan karto in qofka xili aad u badan wax income ah uusan helin. Habka haatan loo bixiyay ayaa waxa ay tahay sitimaan waliba mar ama labadii sitimaanba mar, taasi oo markaasi culayska ka yaraynaysa reeraha dhaqaalahooda liito ee ku nool waddankan Britain. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa sii kordhaya dadka Britishka ah oo raadsanaya baasabooro kale oo wadamada qaaradda Yurub. Xafiiska tirakoobka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in dad tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 67,000 oo qofood ay markaasi ay wadamo kale ay ka raadsanayaan baasabooro. Waddanka ugu badan ayaa waxa uu yahay waddanka Irish Republicada oo ay diriska ay yihiin waddankan Ingiriiska. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in Juulay sanadka markuu ahay 2015-kii, 16-kii iyo Juulay 2016-ka iyo 17-ka dadka Britishka ah ee markaasi doonaya in ay dalbadaan dhalashada wadamo kale ay aada usii kordhayso. Sidoo kale wadamada qaaradda Yurub ee haatan dadkooda ay ku nool yihiin waddankan Ingiriiska ayaa waddanka ugu badan ee markaasi doonaya in residence ama degaanaanshada waddankan Ingiriiska ay dalbadaan ay yihiin waddanka Poland. Dadkaasi oo haatan halkani ka shaqaysta ayaa isbeddelka weyn oo ay dowladda waddankan Britain ay doonayaan in ay ku sameeyaan dhanka immigrationka uu aad u saameyn doono. Kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub ayaad waxaad moodaa in dad badan oo Yurubiyan ah oo ku nool waddankan Britain ay aad iyo aad ay kaga cabsi qabaan in ay saameyso culays aad u weyn oo ah dhanka immigrationka iyo ku noolaanshada waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May ayaa haatan waxa ay booqasho ay ku joogtaa waddanka Estonia, iyadoo markaasi wadahadalla la yeelan doonta 27-da waddan ee qaaradda Yurub, iyagoo markaasi doonaya in ay ka wada hadlaan dhanka gaashaandhigga. Iyadoo la hadlaysa saxaafadda ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in cabsida weyn ee laga qabo waddanka Ruushka, waddankan Britain uu diyaar u yahay in uu gaashaanbuurta NATO uu dhanka militariga uu si wanaagsan u kala shaqeeyo. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska NHS ayaa waxa ay sheegeen in sanad waliba xilliyada qaboobaha dad aad u tiro badan ay ku dhintaan isbitaalada kala duwan ee waddankan Ingiriiska. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in tiro badnaanta dadka isbitaalada la keenayo waa xilliga qaboobaha ee haatan bilaabmaya ay aad iyo aad ay u adag tahay in dhakhaatiirta caafimaadka iyo neersigaba ay cover gareeyaan ama ay si toos ah ay u daboolaan baahida bulshada waddankan Ingiriiska. Sanadihii aynu soo dhaafnay ayaa dad aad u tiro badan waxa ay ku geeriyoodeen waddankan Ingiriiska, siiba 3da bilood ee xilliga qaboobaha. Maadaama uu si rasmi ah u bilaabmayo qabowga xilliga waddankan Ingiriiska ayaa NHS waxa ay ka codsatay lacag gaaraysa 125 milyan oo bawnka lacagta waddankan Ingiriiska dowladda waddankani. Waxayna sheegeen inay u baahan yihiin sariiro ay ku soo iibiyaan si loo baahi tiro dhibaatada dhanka sariiraha. Sanadka hore ayaa dadku waxa ay ku geeriyoonayeen jidadka dhaadheer ee isbitaalada ama korodooyinka. Bulshada ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxaa looga digay in ay markaasi ay iska ilaaliyaan qabowga la filayo inuu aad u ba'an yahay, isla markaasina dadku ay iska tilaalaan hergabka, iyadoo markaasi viruskaasi uu yahay midka inta badan laaya xilliga qaboobaha, siiba dadka xanuunsanaya iyo waayeelada.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 dheela
Haatanna waa xubinteeni Kickoff Cayaaraha iyo isboortiga. Maalinta beri ayaa waxaa la filayaa in dib la iskugu soo laabto cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Kooxda Huddersfield ayaa waxa ay ku bixi doonaan kooxda Tottenham, halka kooxda Bournemouth ay ku aadan yihiin kooxda Leicester. Kooxda Manchester United ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Crystal Palace, halka Stoke City iyagana ay ku aadan yihiin kooxda Southampton. Kooxda West Brom ayaa iyagana waxa ay ku baxayaan kooxda Watford, halka kooxda West Ham United iyagana ay ku aadan yihiin kooxda Swansea City. Cayaarta ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay cayaarta dhex mari doonta kooxda Chelsea iyo kooxda Manchester City. Siday saxaafadda caalamku ay haatan ay sheegayaan, cayaaryahanka Sergio Aguero ayaa shil gaari ah waxa uu ku galay magaalada Amsterdam ee wadanka Holland. Ilaa haatan lama oga sida ay waxay u gaareen cayaaryahanka u dhashay wadanka Argentina ee Sergio Aguero. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii wadankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee wadankan Ingiriiska.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay xukuumadda Barma in si deg deg ay u joojiso dhibaatooyinka lagu hayo dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi. Madaxa Qaramada Midoobey ayaa baaq u jeediyey xukuumadda Barma in lasoo afjaro howlgallada ka dhanka ah dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi. Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in dhibaatada hadda ka jirta ay tahay mid si joogta ah u sii xumaanaysa. Waxauna intaasi ku daray in taniyo markii ay bilowdeen dhibaatooyinka lagu hayo dadka muslimiinta ay bishii hore ilaa iyo 500,000 oo dadka Rohingya ay u gudbeen xuduudda dalka Bangladesh si ay uga cararaan colaadaha ka jira gobolka Ranaam ee dalka Barma. Dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi ayaa dhibaatooyin kala kulma xukuumadda Barma oo lagu eedeeyey inay dilal u geystaan haweenka, carruurta iyo dadka kale ee muslimiinta ee waddankaasi ku nool. Dadka muslimiinta ee ku nool waddankaasi ayaa dhibaatooyin kala kulma xukuumadda dalka Barma oo lagu eedeeyey inay dilal u geysato carruur, haween iyo dadka kale ee muslimiinta ee ku nool waddankaasi. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga ee dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.